Cabdi Bilow Ibraahim, waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheega dadka degan Buula Cali Macow inay dad nabadgelyo jecel yihiin, hal habeenay nabadguur ka xadgudbin. Saaki wixii dhacay ama qisada dhacdi waa qiso lagala imaaday oo Wajeer Municipality ay ka keensatay oo kala imaaday. Haddeertana waan dhex joognaa meesha dhibka dhacsaydkaan joognaa. Waddadana waa la furi. Waddada Nairobi wax dhib la rabo ma jirta. Mid ay ka gadoodsan yihiin oo ay ka hormaadsan yihiin waxaa waaye dumpsite-ka waddada u soo laamaysa. Balse Wajeer Municipality ama Wajeer County Council ama Wajeer County ayaa information qalad ah dowladda nationalka u dhiibtay oo booliista u geysi oo si xun ugu warantay oo ka dhaadhicisay inay shacabkii fiicanaay oo nabadgelyo jeclaay oo reer Buula Cali Macow ay waddada Nairobi gooyeen oo gaarayaasha meesha ku istaajinayeen. Taasna waa been iyo halkama jiraan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa dowladda nationalka ah, waxaan u sheegaynaa hay'adaha amniga ama dadka xil saar nabadgelyada Wajeer inay dad reer Buula Cali Macow yihiin dad nabad jecel, dulmi ay raalli ka aheen, in dad dhib dhexdooda lagu keena ay jecleen, iyagana soo dad dhib geystaan ay jecleen, balse ay taagan yihiin najaasadan iyo wasaqdan lagula shubaa ha nagala joojiya. Xaq ay u leeyihiin inay mideeda dhahaan sharciga Kenya ay ku qoran tahay, waa qodobka 42aad sharciga Kenya 2010. Qof walba xaqaas uu leeyahay inaas hela hawo nadiif ah, caafimaad buuxo, inaas hela xaqaas uu leeyahay. Laakiin midda kale haddana dowladda u sheegayna, weliba khaasatan laamaha amniga u sheegayna, waxaa waaya fadlan suxum ay in isticmaalin county government Wajeer. County government Wajeer iyo dadka reer Buula Cali Macow kees maxkamad yeel ayaa u dhexeeya. Ballantii ayakii reer Cali Macow u dhexaysay ayay ka baxeen. Dadka county government Wajeer dad ballan leh maaha. Ummadda shacabka fiicnahay ciidanka la isku kindirin. Buula Cali Macow hadda ka hor waxaa la siiyey kaabka nabadgelyada. Kow maaha, laba maaha. Waxaa loo ogson yahay dadka Buula Cali Macow ka yimaada inay dad nabad horseeda ay yihiin, balse hal habeen ay u dul qaadanaynin xadgudub xaquuqdooda ku saabsan. Annaka haddii aanan reer Buula Cali Macow waxayna yeeshay booliis aan ognay ma laha, national government waxayna yeeshay ognay ma laha, laakiin waxaan ogsoonahay godob ay naga gashay county government, ballan been ah oo inala gashay hadda kahor, hal sana ka hor, in meesha naga rartay. Ballantii ay ka soo bixi weeyeen, ballantii ayay buriyeen, diin la'aan, sharci la'aan, baraan u raacnaan qaan weyni tii la ajligeed aan ugu qasabtay in aan dhahnan wasaqdan aan dul qaada.
Waxaa waaye waddada national government waa furan tahay, ma xirna. Annaga waxaanana dad nabadgel jecel, dad dowladdooda inay dhisanta raba, dad horumar jecel, dad inaas waddankooda dhisma rabaana, laakiin dad in la hasuuqo ma ogolin. Waxaa waaye county government annaga waana hasuuqday, wasaq baynuu kor shubtay, waanugu dhex shubtay. 6 bilood, 8 bilood wixii dhacay ay nagu dhex shubaan. Haddaan nahnay reer Cali Macow, dhesmayskas waa diidnay, godxaar waa diidnay. Dowladda haddayna hasuuqa hana hasuuqda, laakiin national government jidkaas waxba kuma haysana, waa furan yahay. Dad nabadgelyo jecelaan nahnay, wax Ilaahay ummad dhib oo noo geysta male, waa caadi. Nin kastoo raba hadda arki kara, wax lagu dhex gubay hataa ma laha. Laakiin dowladda national saaki waa noola adeegsaday, county government aa noo adeegsatay, si xun baa noola isticmaalay, dhibaato weynaa noola geystay. Gabdhahayni uurka leh hataa waa dhiciyeen. Dhibaatada loo geystay lix 52 tear gas aa nagula dhuftay, 52 tear gas aa nagula dhuftay. Sababtaasna waxay u dhacday ma naqaan. Annaga haddaan nahnay reer Cali Macow, waxaan adduunka u sheegaynaa oon woman right u sheegaynaa oon wax kasta u sheegaynaa ina ay arrintaas aan ogoleen lagu shubo godxaar wasaq damba ina lagu shubo. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Waxaan u diidaynana waa xaqayna, waa dhibaatada meeshaas naga soo gaartay, waa caafimaad darra.
Aniga deegaanka Cali Macow baan deganahay 30 sano. Sidaanay dowladda noo arkaysay oo maaragtay aana xaar iyo wasaqdi laga keena iyo xaararka laga keena Tarbaje ilaa Lafaaley ilaa meel kasta ood boosyaha laga keena, annaga saana dusha ina loogu shubaa. 30 sano aan dul qaadanayn oo dowladda oo meel u fiirini doon, dowladda inka dul qaadays, dowladda inka dul qaadays aan lahayn. Wax naga dul waxa noogala sii daraa ma ogi, wax nagala dul qaadaana uma jeedno. Dowladda qaxooti ay naga dhigto oon qaxootina Oo nijaaso meel walba noogala soo shubaa noola keena. Haddaan tilaabo qaadnana tear gas waxaan hayn dowladda ay nala dhacayna. Tear gas waxaan hayn ay nala dhacayna. Wajeer afartii sekoon yaa tear gas Buula Cali Macow hayno seembire lagu garaaca. Maxaa sababe? Maxaan geysan? Wasaqdaan nugula kor shubaa aan diidana inaan nugula shubana ma ogolin. Gabar intaa inaga dambaysa saanaan dagaalku wadan. Dowladdana hana laysa 84 aanba ka noolnahay annaga. Dowladda u sheega 84 aanba ka noolnahay annaga.
Haddii dowladda annaga waxaan u qabna ma leh. Dhibka jira waxaa waaye countyda waxaan u malaynaa muddo ballanaan wada galnay. Waa laydinka qaada aan la dhahay damsamkan waa laydinka qaadaya. Ma naga qaadaysiin? Haa, muddo sanadaan u qabannay, muddo sanad yaan u qabannay. Muddadii sanadkeed way gudubtay, 2 sanaa hadda joognaa, waa nugula sii wadaa. Kicista maanta aan kacnay ballanta waxa countyda ka baxday, countydii ballanta idaad ka baxday. Annaga marka ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin damsamka in wax kale lagu shubo. Maxaa annaga shan county ay ahayd, shan county aasaan oo kale u taalle, afartii kale waa laga qaaday. Annaga gumaysigana saaran oo maanta annaga aan nogala qaadi lahay maxayse nagala xer bahalkan ma ogolin, ha nagala dul qaado. Ilmaha inaa ku baaba'ay 50 cunug oo maanta dhaga aan qabno indha qabinaad joogto Buula Cali Macow, Buula Cali Macow aa joogto. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu in nagala qaada.